Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad soo dhowaataan warka telefishinka caalamiga ee Kalsan oo xilliga idinkaga imanayay stuudiyaha TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana warkeeni la socodsiin doona anigoo Cabdishakuur Hayba. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland ayaa ku qaabilay qasriga madaxtooyada wasiirka arrimaha Afrika u qaabilsan dowladda Ingiriiska. Taliyaha ciidamada nabad sugidda dowladda federaalk ee Soomaaliyana waxa uu kulan kula qaatay magaalada Baydhabo Sheekh Mukhtaar Roobow Abumansuur. Ganacsatada kala duwan ee ku ganacsata suuqa Bakaaruuna waxay cabasho ballaadhan ka muujiyeen rag ay sheegeen in ay ku labisan yihiin dareyska ciidamada, kuwaasoo ay sheegeen inay khatar ku hayo ganacsigooga. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbalandna waxa uu xadhigga ka jaray dhismayaal cusub oo loo dhisay hay-adaha ka shaqeeya dhulbixinta maamulkaasi. Maandooriyaha qaadka oo khatar ba'an ku haya bulshada Somaliland waa sidee xaaladooda nololeed? Haddaba warbixin ku saabsan ayaanu idinka haynaa oo aad ku daawan doontaan warkeena dhexdiisa. Dalka Kongana ugu yaraan 10 ruux ayaa ku dhintay shil gaadhi oo ka dhacay waddankaasi. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobadeenna ugu door kalona warkeenna. Kuwa iyo kuwa kaloo faahfaahsanba waxaad ku daawan doontaan warkeena fidsan. Taliyaha ciidamada nabad sugidda dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo kulan kula qaatay Sheekh Mukhtaar Roobow Abumansuur oo dhowaan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay gebi ahaanba ka joojisay inuu isku soo sharaxo madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan magaalada Muqdisho nooga soo dirayo wariyahayaga Maxamed Axmed Yuulka.
Wafdi uu hogaaminayo taliyaha nabad sugidda Soomaaliya ayaa shalay gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Taliyaha waxaa safarkiisa ku weheliya xildhibaanad Fawziyo Maxamed Sheekh, gudoomiyaha guddiga amniga golaha shacabka iyo xubno kale. Wadahadal lagu waday in uu xalay qabsoomo ayaanan dhicin kadib markii ay shalay magaalada Baydhabo gashay in taliyaha nabad sugidda uu wato ciidan ay xirayaan Mukhtaar Roobow, taas oo shaki kala dhexgelisay labada dhinac. Wafdiga ay dirtay dowladda ayaa shantii galabnimo ee shalay gaaray Baydhabo, waxaana ku adkaatay in ay magaalada galaan kadib markii dadweynaha magaalada oo maqlay war sheegaya in Mukhtaar Roobow la xirayo ay kacdoon sameeyeen. Waxaana kadib ay wafdiga xaqiijiyeen in aysan wadan ciidan, sidoo kalena u socon inay xiraan Mukhtaar Roobow, waxaana markii dambe la ogolaaday in ay magaalada galaan. Ilo ku dhow labada dhinac ayaa xaqiijiyey in hoteelka uu wafdiga degan yahay ay gacanta ku hayaan ilaalada Mukhtaar Roobow, waxaana uu Mukhtaar u sheegay taageerayaasha in uusan dhib jirin, sidaas darteedna ay nabad ku seexdaan. Kulan ay xalay goor dambe yeesheen ayaa Mukhtaar Roobow loogu sheegay in aysan jirin waxa suuqa la geliyey ee ah in la xirayo, waxaana ay labada dhinac isku afgardeen in maanta kulan rasmi ah yeeshaan kana wada hadlaan xaaladda taagan. Ilo ku sugan magaalada Baydhabo ayaa sheegay in wafdiga inta uusan bixin ay dowladda federaalka ah Soomaaliya u yeertay Roobow in ay kula kulanto Muqdisho, laakiinse uu ka biyo diiday, taas oo sababtay in Baydhabo loogu tago Mukhtaar Roobow. Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbalandna waxa uu maanta si rasmiya xadhigga uga jaray dhismayaal cusub oo ay ku shaqayn doonaan hay-adaha dhulbixinta ee maamulkaasi. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan noogu soo diray wariyahayaga Cabdikhadar Cabdulaahi Abukar.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa xariga ka jaray xafiisyo ay dhowaan ku shaqayn doonaan hay-adda dhulbixinta dowlad goboleedka Jubbaland. Xafladda xarig jarka kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha degmada Kismaayo Ibraahim Maxamed Yuusuf Timajile.
Ugu dambeyntiina maanta la diyaariyey guddiyadii iyo xafiisyadii iyo dhammaan sidii shaqadu u socon lahayd. Aad baan ugu faraxsanahay runtii, waa waqti dheer baan sugaynaa arrinta ayada ah. Waxaan rabnaa laga bilaabo maanta dadka ku nool magaalada Kismaayo qofkii doonaya dhul inuu dhisto inuu si sharciga ku dhiso. Ma ogolaan doono dhul sharci darro lagu dhistay. Maanta laga bilaabo qofkii dhul doonaya xafiiskaasuu imanayaa, halkaasuu ka qaadanayaa form iyo wixii macluumaad ah.
Dhanka kale waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Jubbaland Maxamed Faarax Warsame Darwiish, wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta dowlad goboleedka Jubbaland Injineer Ismaaciil Axmed Garas.
Waxaan isleeyahay hadal badan uma harin. Saaka munaasabadana waxay ahayd si sharciyana in madaxweyne ku-xigeenkuuna dhaafuro, laakiin wixii la soran lahaa horaa loo yiri. Hay-addan waa laga sheekeeyey, maxaa loo dhisay waa laga sheekeeyey, maxay qabanaysana waa laga sheekeeyey. Waxay qaban doontaa waxa weeye mushkiladii dhulka oo Jubbaland dhibaatadeedu ay wada camuntay, Soomaaliya oo dhanna wada haysato. Yaa la yidhi degmada Kismaayo ha loo soo qaato pilot projectiga ugu horeeya, bar inaan iyada ka fulino. Hadday iyadu hirgasho, inta kalena waddada unbaa la qaadaya. Sharcigu waa hal sharci, shaqaduna waa hal shaqo.
Qof walba waa laga rabaa inuu foomka buuxiyo oo uu maro procedureka hore, ilaa inuu foomka buuxiyo, dhulkiisa survey lagu soo sameeyo, kadib buu ama noqonayaa dhul laysku haysto oo sharcigiisa laysku haysto oo maxkamadda aadaya, ama dhul obasiibo oo laysku haysto oo guddiga khilaafaadka aadaya, ama dhul obasiibo oo saxan oo waaxda dhulbixinta aadi, ama kusa barloogadiisu sax tahay oo sharciga loo cusboonaysiyo isaga naftiisu waaxda dhulbixinta aadaya, kadibna saas u soconayo oo ilaa iyo uu qofka ka helo milkiyadiisii.
Sidoo kale waxaa warbaahinta la hadlay iskuduwaha hay-adda dhulbixinta Jubbaland Nuux Cabdiwahaab Maxamed oo sheegay sida ay u diiwaangelinayaan dhulka ay tahay qaab casri ah.
Qaabka marka sharciyeynta dhulka waa qaab casri ah oo digital ah. Markaan digital leeyahay, waa system loogu talagalay inuu daatada soo galo lagalana socon karayo meel walba oo ka mid ah xafiisyada ay khusayso oo dhan. Markaa isrejistraysa ka bilaabato, qofku wuxuu helayaa message, fariin usoo dhacayso ah lambarku isku diiwaangeliyo, registration number, ilaa ay uga soo baxdo warqadda milkiyaddana nambarkaas uu isticmaalayaa hubsashada meesha faylkiisu marayo. Cid walboo awood u leh ama ay khusayso si dadban iyo si toosana meeshaasi kala socon kartaa dhulka meesha uu maray. Qofku markuu codsiga sameeyo, codsigaasi waxaa loo gudbinayaa labada guddi, guddiga ay khusayso. Haddii uu yahay dhul uu khilaaf ka jiro, wuxuu aadayaa guddiga xalinta khilaafaadka dhulka. Haddii uu yahay dhul aan khilaaf ka jirin, wuxuu aadayaa guddiga sharciyeynta ama bixinta dhulka, guddigaasuu aadayaa.
Ugu dambeyntii waxaa xafladda soo gunaanuday madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan.
Waxaanu haysanaa degmadii oo ilaa heer dowlad hoose u dhisan oo dhammaan deegaanada xurtaa ka dhisan, kuwa kalena aan ka dhisi doonno. Waxaan haysanaa guddiyo khilaafaadka dhulka iyo dhulka qorshayntiisa loo xilsaaray oo dad ehlu sharafa loo xushay. Waxaanu haysanaa ciidamadii amniga oo la soo xulay oo xaaladda hay-adaha dhulka ka shaqaynaya ammaankooda inay la shaqeeyaan loo soo xilsaaray. Waxaan haysanaa ciidamo kale oo kayd ah oo wixii nidaam darre iyo fowdo abuurayo oo intaasoo dhan maqli waaya tilaabo ka qaado. Waxaanu haysanaa shirkaddii noo nidaamin lahayd. Waxaanu diyaarinay dhammaan dukumentiyadii dhulka min bilow min dhammaad ilaa milkiyadda iyo codsiga ugu horreeya lagu fulin lahaa oo 6 foom oo kala gedisanna. Mar haddaan intaan isu keensannay, waxaanu maanta soo gaarnay, Ilaahayna gaarsiiyey inaan bilowno sharciyeyntii dhulka. Xafladdina way noo xiran tahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin ka soo qaybgalayaasha.
Cabdiqadar Cabdulaahi Abukar, Kalsan TV, Kismaayo.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta dowladda federaalk ee Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan ayaa si rasmiya ugu guuleystay doorashadii lagu tartamayey boos ka bannaanaaday xildhibaannimada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, doorashadaas oo ka qabsoontay magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan magaalada Garowe nooga soo diray wariyahayaga Siciid Soona.
Jamaal Maxamed Xasan.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan ayaa ku guuleystay kursi uu baneeyey xildhibaan ay isku beel yihiin oo ka bannaanaa golaha shacabka Soomaaliya.
Kursigan xildhibaan doorashadiisa oo ka qabsoontay xarunta Baarlamaanka Puntland waxaa codka dhiibtay ergadhan 51 oo 49 ka mid ah ay wasiir Jamaal u codeeyeen, halka labada cod ee kalena ay xumaadeen. Maxamuud Cabdulaahi Maxamed oo ahaa mudanaha la tartamayay Jamaal ma uusan helin wax coda. Goobjoogayaal kala duwan oo doorashada ka qayb galay intii ay socotay tirinta codadku waxa ay la yaabanaayeen intooda badan sida ay wax u socdaan, halka qaarkoodna ah ay ii sheegeen in doorashadan la qorsheeyey oo dhaqaalo badan loo adeegsaday.
Jamaal Maxamed Xasan. Jamaal Maxamed Xasan.
Markii tirinta codadku ay soo ilaatay waxaa natiijada ku dhawaaqday guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee Soomaaliya Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yarey oo doorashadan maamulaysay.
8 Oktoobar 2018-kii waxaan si Ilaahay aan uga mahad celinayno noogu soo gabagaboobay tartankii ay ku tartamayeen musharax Jamaal Maxamed Xasan iyo musharax Maxamuud Cabdulaahi. Kursiga ay ku tartamayeen oo 51-ga ergo ee beeshaas ee u codaysay, waxaa musharax Jamaal Maxamed Xasan wuxuu helay 49 cod. Musharax Maxamuud Cabdulaahi waxba ma uu helin, cod ma uu helin. Waxaa naga xumaatay oo naga halaabeen laba cod. Saasaa 51-gii ay u kala baxeen. Waxaan hortiina ka caddaynaa oon soo idiin sheegayaa in kursigaas ay beesha Warsangeli Dubays ay lahayd uu ku guulaystay musharax Jamaal Maxamed Xasan.
Labada murashax oo midkoodna uusan markii hore jeedin khudbad uu ku soo bandhigayo waxa u qorshaysan oo qodobaysan haddii uu xilkan ku guulaysto ayaa isu hambaliyeeyey.
Waxaa ergadii u codaysay oo guushii raacday Jamaal Maxamed Xasan. Aad baan ugu hambalyeynayaa, aad baan ugu hambalyeynayaa. Anigu marka waxaan ka mid ahay dadka deegaanka ka soo jeeda uu awalna wasiirka u ahaa, haddeerna baarlamaanka u noqday, xubinta baarlamaanka u buuxiyey. Aad baan ugu hambalyeynayaa isaga.
Marka koowaad waxaan rabaa inaan mahadnaqo musharxii la tartamayay Maxamed Cabdullaahi Maxamed sida sharafta leh oo halkan uga hadlay, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Waxaan ka rabaa inaan u mahadnaqo ergadii maanta halkan ku codaysay. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, aad iyo aad u mahadsantihiin. Waa ognahay qaarkiin intiina badan waxay kala timaadeen deegaamo fogfog. Halkan maanta waxay u timaadeen arrin dastuuri ay waajibkiina gudataan. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin dhammaantiin.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey oo goobta yimid goor dambe oo doorashadu ay soo ilaatay ayaa ku tilmaamay inay u dhacday si qurux badan.
Mid waa ka soo qaybgalkayga iyo markhaatinimada oo aan arkayo doorasho qurux badani bartan inay ka dhacday. Doorasho qurux badan baa ka dhacday, waa idinku hambalyeynaya reer Puntland guud ahaan. Qaybta labaad waa hambalyo. Waxaan hambalyeynayaa Jamaal Maxamed Xasan oo ku guulaystay kursigan. Guddoomiye Xaliima dhagta ii saartay waxay tidhi ilaa la dhaariyo waa uun ku guulaystay, weli xildhibaan ma noqon.
Kursigan maanta uu ku guulaystay wasiirka wasaaradda qorsheynta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan waxaa hore u hayay Dhahar Cali Faarax Dhahar oo 26-kii bishii hore loo magacaabay inuu qusul ka noqdo dalka Jabuuti. Sicid Soona, Kalsan TV, Garowe.
Dhowaan ayay ahayd markii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu madbacadda Somaliland uu gebi ahaanba ku wareejiyey waxyaabaha daabacaadaha oo markii hore ay gacanta ku hayeen shirkado gaar loo leeyahay. Haddaba su-aasha isweydiinta li waxay tahay, madbacadda dowladdu ma dabooli kartaa baahiyaha guud ahaanba dawliga ah? Sidoo kale madbacadda hadal ka soo yeedhay ayaa waxaa lagu sheegay in gebi ahaanba heshiisyadii ay kula jirtay shirkadaha gaarka loo leeyahay ay xilligani laashay, islamarkaana waxa ay sheegtay madbacaddu in ay isku filaashiyo buuxa ay gaadhay.
Haddaba warbixin amuurtaasi ku saabsan wax magaalada Hargeysa noogu diyaaray wariyahayaga Cabdishakuur Saleebaan.
Dhowaan xukuumadda Somaliland ayaa jebisay dhammaan wixii heshiisyo hore ahaa ee ay shirkado gaar ah horey ugala gashay soo daabicidda dukumentiyada leh qiimo lacageed sida baasaboorada, laysimada wadida gaadiidka, buugaagta gawaadhida iyo waxyaabo kale. Waxaa lagu wareejiyey daabacadda dukumentiyadaas oo dhan madbacadda qaranka ee Somaliland oo bilihii u dambeeyey dhowr jeer shaqaalaheedu soo jeediyeen cabashooyin la xidhiidha in shaqadoodii la quursaday. Haddaba dad badani waxay isweydiinayaan madbacadda qaranku ma fulin kartaa shaqadan culus ee xaggeeda loo soo weeciyey? Siciid Saalax Shire oo ah maareeyaha madbacadda dowladda Somaliland wuxuu ku kalsoon yahay in madbacaddu awood ay u leedahay wixii baahi daabacadeed ah. Dhammaan wixii daabacaad ah ee qaranku leeyahay waxa uu xil ka saaran yahay madbacadda qaranka, wayna awoodaa in nooc kasta oo dukumenti ah ay daabacdo madbacaddu, marka laga reebo baasaboorka, ayuu yidhi, oo u baahan in laga kabo. Arrintaasna waxaa iska kaashanaya madbacadda qaranka iyo wasaaradda maaliyadda, sidaas ayaa uu sheegay Siciid Saalax. Madbacaddan waxaa furay madaxweynihii hore ee Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, hase yeeshee waxaa sanooyinkii u dambeeyey lagu soo kordhiyey qalab casri ah oo qabta dhammaan shaqada daabacadda. Cabdishakuur Saleebaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Taliska ciidamada booliiska ee degmada Caabud Waaqna waxa ay digniin u direen dadka ka ganacsada maandooriyaha. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan ay noogu soo dirtay wariyahayaga Nasteexa Cabdiqaadir Xasan.
Taliska booliska magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa soo saaray amaro la xiriira waxyaabaha maanka dooriya. Taliska ayaa digniin u diray dadka waxyaabaha maanka dooriya magaalada soo geliya ee ka keena dalka Itoobiya. Taliyaha booliska magaalada Cabudwaaq Dhame Maxamed Yuusuf Axmed ayaa sheegay dadkii lagu qabtaa in lagu ganaaxayo lacag dhan $1,500, kadibna xabsi la dhigi doono. Waxa uu xusay in raalli aysan ka ahayn in shacabka la marin habaabiyo, amni darana laga shaqeeyo. Taliyaha ayaa tilmaamay inay ku daba jiraan dad la sheegay inay dalka Itoobiya ka keenaan waxyaabaha maanka dooriya, sharcigana ay horgeyn doonaan. Muddooyinkii dambe magaalada Cabudwaaq waxaa kusoo batay dadka ganacsada waxyaabaha maanka dooriya oo dhibaato amni iyo mid bulsho ku haysa magaalada, sida saraakiisha ay sheegeen. Dhanka kale, taliska booliska magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa shacabka ugu baaqay inay la shaqeeyaan hay-adaha amniga magaalada Cabudwaaq.
Ganacsatada ku ganacsata suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho ayaa cabasho ballaadhan waxa ay ka muujiyeen rag ay sheegeen in ay ku labisan yihiin dareyska ciidamada, kuwaasoo khatar ba'an ku haya ganacsiga. Waa kan wariyahayaga Maxamed Axmed Yuulka oo faahfaahinta warkaasi nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho ganacsatada suuqa weyn ee Bakaaraha ayaa waxa ay kaga cawdeen rag ku labisan dariiska ciidamada iyo dhalinyaro ku hubeysan bastoolado inay dhac ka geystaan xilliyada qaar suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Ganacsatadan waxa ay isugu jiraan qeybaha kala duwan ee ku ganacsada gudaha suuqa weyn ee Bakaaraha. Waxa ay sheegeen inay qarka u saaran yihiin inay gebi ahaanba ilbaabada isugu dhuftaan goobahooda ganacsi ee ku yaala suuqa weyn ee Bakaaraha, maadaama ganacsatadu xilli hore ay ka rabaxaan ganacsigooda, taasina ay ku sheegeen inay sabab u tahay amni darada baahsan ee ka jirta gudaha suuqa. Waxayna hay-adaha amniga iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ugu baaqeen inay arrintan wax ka qabtaan.
Ganacsatada waxaa meheradahoodii iyo shaqadoodii iyo danahoodii iyo waktigooda kooban, xilliga ganacsatadan gobolka Banaadir ay ganacsadaan waqti yaroo kooban waaye. Waxaa soo hilmaansiiyey waqtigii yaraa ee koobnaa oo ay waqtigooda u soo hureen oo dukaamadoodii iyo meheradoodii ka soo bixiyey dhibaato ay guryahoodii iyo dukaamadoodii uga ganacsan waayeen. Ilaa muddo 2 bilood ah arrintan dhaca iyo cabsigelinta iyo boobka ahi way soo socotay, waaban asbuuc waa asbuuc ka dambeeyana way ka soo daraysay. Ganacsatadan waa ganacsato canshuur bixiyaal ah, canshuur wejiyaal badan leh oo iyaga qaas ku ah oo ganacsatada kale oo Soomaaliyeed aysan la qabin ayaa dusha ka saaran ganacsatada gobolka Banaadir oo laga qaadaa. Waxay waajib u leeyihiin ninkii canshuur bixiyaa wuxuu xaq u leeyahay dowladda, xaq ugu leeyahay gobolka Banaadir, xaq ugu leeyahay in amnigiisa, amniga naftiisa iyo maalkiisa in la sugo.
Maanta dadka waxa halkaan keeni waa dhibaato. Dhibaatadaas jirtana cid alaale ciddii wax ka qaban karto waxaan u sheegaynaa inay wax ka qabtaan. Magaalada amni kama jiro. Ilaahayna qur-aankiisa Nabiyullaahi Ibraahim markuu magaalada Maka tegey wuxuu yihi: "Rabbi ijcal haadaa baladan aaminan."
Mar haddaysan ammaan amni jirin, waxbarasho ma jirto, caafimaad ma jiro, wax kaloo la qaban karaayo ma jiraan. Dadweynaha ku nool suuqan Bakaaraha ee ganacsatada ah aad ayay u dhiban yihiin. Nama soo marin tan oo kale. Qof kasta oo magaaladan joogo mas'uul sheeganayo waxa waaye wuxuu mas'uul u yahay shacabkan magaalada ku nool. Waa in dadka magaaladan ku nool cid alaale ciddii mas'uul sheeganaysa adduunka haddaa lagu weydiin, insha Allahu yowmul aakhira waa lagu weydiina. Xilka aa qaadeen iyo mas'uuliyadda aa qaadeen shacabkaa loo qaaday. Maalin walba dadkii waa la dhacaa.
Meesha waxaa noo keenay dhammaanteen waa dhibaato ka jirto magaalada Muqdisho, khaasatan ganacsatada gobolka Banaadir. Cabashadeenna waa la iiga horreeyey, anigana intii karaankay ahaan daba dhigi doonaa haddii Alla idmo, walow annagu aan u nugulnahay oo aan nahay dumar. Raggu waa naga adkaysin badan yahay, laakiin dumarku aaday u nugul yihiin. Waxa Bakaar nagu qabsaday hadda ka hor iyo haddaba wax horta meeshaan lagu soo koobi kara ma aha, laakiin waxaan ka tilmaamaynaa tii noogu dambeysay haddeer. Marka waxaan leeyahay cid allaalihi ciddii wax ka qaban karta arrinkaas oo cabashadeenna ah inay wax ka qabato arrinkaas.
Arrintu arrin qarsoon ma ahan. Kolley waxay ila tahay dowladdu nagama dhega yara, nagamana aragti yara. Waxay ka qaban rabta meel bay uga yaalliin. Hadday hadda saan ku sii fiirsatana, magaca dowladnimo ayaa meesha sharaf dhac ugu jiraa.
Inayna qofna ka qarsoonayn wixii ka dhacayay bishii ugu dambeysay ama haddayna 2 bilood dhamayn agagaarka suuqa Bakaaraha iyo xaafadaha la deriska ahba. Arrinkaas cidna kama qarsoona, waa dhibaato loo wada jeedo in dadkii la dhacayo mobayladii iyo kombyuutaradii iyo maaragtay aaladihii ay isticmaalayeen laga isbaareysanayo, lacag haddii jeebkooda ku jirta lagala baxayo. Dadka qaar baa guryaha loogu dhacay, dad baa lagu dilay isbaaro.
Magaalada Muqdisho, dirawallada ku shaqeeya mootooyinka noocan loo yaqaano bajaajta ayaa waxa ay si adag uga jawaabeen hadal ka soo yeedhay guddoomiyaha gobolka Banaadir, kaasi oo ku aadanaa in gebi ahaanba la mamnuucay in mootooyinka bajaaja cusub laga soo dejiyo dekedda magaalada Muqdisho. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan noogu soo diray wariyahaga Cabdiraxmaan Macalin Maxamed Kambala oo alaaba nooga soo warrama magaalada Muqdisho.
Wareegto dhowaan ka soo baxday gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Yariiso ayaa lagu mamnuucay in gadiidka loo yaqaano mootobajaajta aan laga soo deji karin dekedda weyn ee Muqdisho iyo xuduudaha laga soo galo dalka. Arrinkaasi ayaa waxaa si cara leh uga jawaabay qaar ka mid ah xoogsatada ku xamaasha gaadiidka loo yaqaano mootobajaajta, iyagoona tilmaamay in xilligan aan loo baahnayn in amar caynkaas oo kale uu ka soo baxo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxayna carabka ku dhufteen in gaadiidka loo yaqaano mootobajaajta ay ku nool yihiin malaayiin dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka raadsada qotolyoonka.
Waxaas waxa waaye is afgaran leh waay. Shirkadaha leh waxa waaye kuleetig loogu qabanaa, wax kale ma aha. Amaro badan waxaa ka mid ah ajabiyada waa in laga baxshaa, waa lo'da beledka nadiifinaa, waxaasoo dhan sheeka leh waay. Waxoodana waa joogaa mujeedida lacag leh waay, bas is cusboonaysi leh, wax kale ma jiraan. Haa, wax kale ma aha. May bajaajyada way bateen, nidaam ma jiro, hogaanka waa wax kastoo waa laga socdaa, wax jira waa, laakiin maxay tiri waxaa la rabaa markaa ku dhawaaqdo inaa ka rumayn karto. Haa, haddii la joojiyo waxaa arkaysaa muddo 2 bil 3 bil ka bacdi soo galaya. Haa, waddanka wuxuu yahay no ma hogaanka dhana wuxuu yahay jaabka loo geli, wax kale maaha. Nidaam oo wax lagu qabanaa waddanka maba jiraba, mana arkin heer masaari nin kastoo yimaado wax lagu qabanaa intuu gilaa maane wax qabaa ma arkin, wax nool lisaa ma arkin, canshuur ona laga qaadaa, qori afkana laga gelinaa, dhibaato badan haysta.
Waxaan u arkaa amarkan micnaheedan anugu amarkaas iyaba nama qoseeba. Anaka bajaadley aan nahay, hootaan wadha aniga waa kas bajaadley ahay. Bajaadleyda waxaa ugu baaqayaa inay dadkay qaadayaan ay lacagta ku qaaliyeeyaan oo shacabka. Haddii bajaad laga joojiyey tooda ha fiirsadaan iyaguna. Lacagta ha la qaaliyeeyo, qoftii 2 door mii lagu geeyo, 3 door ha lagu geeyo. Wasalaamu calaykum.
Walaalahay bajaaj waxaan leeyahay magaaladu way ku badan yihiin, shaqo fiican ay hayaan, laakiin waa in darwallada bajaajleyda leysika marka la siinayo dowladda ay si fiican ay u taxaanto.
Si loo baro wadamarista gaariga afarta dhinac, halkaanay kaa maray, halkaanay kaa maray, hortaaday istaage, meel qaldanay gele. Jaamka magaalada wax ugu weyn oo ka imaada waxaa waaye nimankan dhallinyarada walaalaheena. Ilaahay gacantiisa waa weyn tahay, iyagana waa irsaaqa, annagana waan irsaaqa. Laakiin waxaa fiican magaaladan oo afarteeda barjaho la dhigay, dhagaxaanta la wada dhigay, haddii waddadiina aan afarta dhinac ka soo wada galno, cariiriya nagu naqanay. Adna ma shaqaysanaysid, adna ma shaqaysanaysid. Marka cariiriga ha la yareeyo. Magaaladan waana deeqdaa, wayna naga badan tahay. Nin walba meeshiisa ha ka ciirsado. Saaka waa soo baxday, bismillaahi dheh, magaalada gal, irsaaqadaada waa hele. Dhaweeye haddaa tahay, haddaa bajaaj tahay, irsaaqada waa hele. Cadowtirmada iska dad walaalo oo saaxiibo aan nahay, aan soo wada shaqaysano. Waa mahadsantihin. Waxaan aad ugu mahad celinayaa TV-ga Kalsan iyo saaxiibkay. Aad iyo aad waa mahadsantihin.
Guddoomiye Yariisow wuxuu sheegay inuu wax bajaaj joojiyey. Dhib male, qof walbo waxay wadataa risaaqdeeda Ilaaha u wado. Hadduu joojiyo, haddii kaleba wixii Xamar yaalo iyo intaba kulli way ku wada filan yihiin. Maanta hadduu iska dhaafo iyo hadduu xanimobo, alxamdulilah, qof walba israaqdeeda Ilaaha kafaalo qaaday. Wayna haddee imaado iyo haddii kaleba, nin walba soo galo ama oo ka baxo, israaqdeeda Ilaaha kafaalo qaaday. Sax tirada alxamdulilah, inta qof oo khalqi oo ku shaqaysata maanta maa cadna maa xisaaban waa.
Tirada ma ka badata bajaaj sida la joojiyo badantaa ma la
Hadduu qofka jaamacadoo dhigtaa wuxuu ka dhiibaa, xaasoo leeyahay wuxuu ka dhiibaa, qaraaboo leeyahay wuxuu ka dhiibaa. Maanta haddii la joojiyo xataa, dabcan Yariisow inuu wax ka faa'iidaya lamaanani.
waayahay, ma la dhihi karaa marka haddii la joojiyo caqabadaa badan doonto imaan doonto?
Ma badanayso insha Allah.
Saas isleedahay
Waxaan jeclahay in dadka walaalaheena oo hadda usii baahanba inay soo galaan oo kasii shaqaystaan.
bajaajta la fasaxo, saasaa qabtaa.
Haa, dabcan.
Horta waxaan cambaaraynaa amarkii Yariisow ka soo baxay. Aniga waxaan ahay darawaliinta ka shaqeysa magaalada Muqdisho. Weli waxaan wadaa mootada. Waxaa kaloo kuu soo hartay, ka soo qabo hadda qofka kireynta ah asii badroonigaa ku nool. Matalan badroonigaaga wuxuu asaga iyo xaaskiisa iyo laba carruur waaye. Ani matalan waxaan leeyahay hal carruur iyo xaaskayga, ani meeqaan ahay? 7 ruux waa ku nool nahay. Cabaadkeena waa ku gaaban yahay. Tubaan ku bixinaa, korontaan ku bixiyaa, ciyaal dugsiyaan ugu baxsadaa. Waxaa kaloo kuu soo hartay hadda dadkaas intee la geeya? Hadda bajaajkan haddaa maanta aan xareeyo amba muddo ka bacdi layska wada xareeyo, hadda intee la geeyna waxban. Guddoomiye Yariisow midaa fariin kuugu faraa, 25,000 iyo 30,000 oo dhallinyaraa hal maalmood magaalada Muqdisho iyo kuu xiran aday dartaa ayay ku banaan bixin. Mid hadalkan waxaan kaa codsanaya dib inaa ula laabato. Intaasaana kuugu salaama walaal.
Marka ka soo baxay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow ayaan la ogeyn sida uu ku dhaqangeli karo, walow awaamiir fara badan uu hore u soo saaray aysan jirin wax ka dhaqangala. Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV, Muqdisho.
Magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenyana, garoonka diyaaraduhu ka haadaan ee Jomo Kenyatta ayaa waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey boqorka beelaha koonfureed ee Soomaaliya, Boqor Cabdilaahi Geedi Shadoor. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan magaalada Nairobi nooga soo diray wariyahayaga Axmed Cabdi Cadaawe.
Waxaa garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta International Airport ee dalkani Kenya si weyn loogu soo dhoweeyey boqorka beelaha koofureed ee Soomaaliya, Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor. Boqolaal shacab ah oo isaga kala yimid qeybaha kala duwan ee dalkani Kenya ayaa soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay. Boqorka beelaha koofureed oo warbaahinta kula hadlay garoonka Jomo Kenyatta International Airport ee dalkani Kenya ayaa ka warbixiyey socdaalkiisa iyo sida diiran ee loo soo dhoweeyey.
Sidaad gabdho, dhallinyaro, odayaal, culummo aad u leedihiin 140% idinku salaamay. Salaan kadib, soo dhowaynta aad i soo dhowayseen aad iyo aad ii farax gelaysa. Waa ku mahadsan tihiin. Ilaahay idankiisa waxaana isugu kiindari doonaa duco iyo hambalyaba, labadaba isugu kiindari doonaa. Dadkana haddii Alla idmo waxay naqon doontaa wanaagga aad samayseen iyo sharafta idinka muuqata iyo muqaabilada aad ii samayseen. Dad wax garta haddaan nahay, aniga waxaa iga dambeeyaba waa idin amaalgudi doonaa haddii Alla yidhaah, waana ku mahadsantihiin. Midda kale, meeshaan waa Nairobi, waa Kenya. Dowladda Kenya ood walaalaha tihiin oo walaalaha wada nahay oo dowladda Kenya ah ood la deggan tihiin na iyadana waxaan leenahay waxaan uga mahad celaa sharafka aad ku wada shaqaysateen amba aad ku wada jirtiin oo qalbi iska soo qalbi laabka soo go'ay kaliya ah. Taasna waa uga mahad celaa Kenya, inkastoon dowlad walaala aan nahay oon haddana nahay IGAD isku nahay, iyadana saasaan ugu mahad celiyaa wanaagga iyo isdhexgalka iyo ku ganacsiga aad ku wada ganacsatiin ambaad isla jirtiin, saasay aan uga mahad celaa iyakana. Midda labaadoo kale waxaan u celiyaa Kenya waxaa wada dega Soomaali iyo reer Kenya nimanka la yidhaahdo, si magacyadooda kale haddaan anugu taaba maaye, dad badanaa dega, dad Soomaaliyaha deggan, Dadka Soomaaliyahoo deggan oo amba idin garab qabtay, amba saaxiibidaad tihiin, ambaad isla ganacsatihiinna, iyakana waa u mahad celaynaa oo ahalnimada isku soo raacdeen oo wada deggan tihiin. Midda saddexaad waxaan ku darayaa sharafkaad igu soo dhowaysanaan idinkula duceeyahaa, idinkana amaal haayaa. Ilaahayna waxaan ka rajayahaa haddii Alla idmo. Nin Soomaaliya hadlo wuxuu yidhi ninkaasu amaalnimo u galay Allahow gudowna annase uu ogi. Muga sharafka anigu ninkaas sidaas loo soo dhowayhayo, muugtayda iyo maaxdaydu labaduba ma ahe. Waa ku mahadsantihiin, waana mahadsantihiin 140.
Sidoo kale qaar ka mid ah dadkii ka qayb qaatay soo dhoweynta Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin safarkan oo ku yimid dalkani Kenya.
U baahnayn boqorka inuu noo yimaado, hiloobaan u qabnay, waana 114-kaanu kusoo dhoweynaynaa insha Allahu. Intaanuna boqor waxaa waaye dadkii aad kuu jeclaay ood boqorka u aheeday, waxayna kugu soo dhoweynayaan 114-ka salaan kashka iyo laabta ka soo go'day. Ku soo dhowo boqor, beeshaadii iyo yacni maaragta taageerayaashaadii iyo intaad boqor ku aheeday waanu ku sugayna, waanu ku helayna, waanu ku soo dhoweynaynaa.
Waxaan halkan si sharaf leh ugu soo dhoweynaynaa Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor. Waxaana leenahay ku soo dhawaaw Nairobi. Yacni shacuurteenna iyo dareemaheennana lama soo koobi karo sida aan ugu hilownay, aan ugu xiiso qabno in aan la kulannay Cabdulaahi Geedi Shadoor.
Boqorka Soomaalida degta koonfurta, boqorkoodii inaan caawa soo dhoweyno waxay noo tahay farxad aad iyo aad u weyn, weliba waa guul taariikhiya. Waxaan leeyahay dhammaan Soomaalida ka soo qayb gashay soo dhoweynta boqorka, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay soo dhoweynta Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor. Farxadda lama soo koobi karo. Waxaanu leeyahay Boqor Cabdulaahi, Boqor Geedi Shadoor, soo dhowow.
Waxaan leenahay boqorow soo dhowow, annagoo ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nooleeday magaalada Nairobi. Marka waa ku soo dhoweynaynaa, soo dhowow.
Intaasi kadib ayaa Boqor Cabdulaahi Geedi waxaa loo soo galbiyey mid ka mid ah hoteelada waaweyn ee ku yaala dalkani Kenya, iyadoo halkaasi loogu sameeyey xaflad casho soo dhoweyn ah. Axmed Cabdi Cadaawe, Kalsan TV, Nairobi.
Daawadayaalkaad nagala socotaa waa TV-ga caalamiga ee Kalsan, stuudiya uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Iminkii haatanna waxaad kusoo dhawaataan warbixin aan idinka diyaarinay khatarta uu ku hayo maandooriyaha qaadku bulshada iyo qaybaheega kala duwan iyo xilligani Somaliland sida ay yihiin. Waa kan wariyahayaga Axmed Daahir oo warbixin amuurtaasi ku saabsan magaalada Hargeysa nooga diyaariyey.
Maandooriyaha qaadku waxa uu Somaliland ka soo galaa dalka Itoobiya, waana ganacsiga ugu weyn ee Itoobiya leedahay, aadna ay uga macaashtay. Somaliland walow aanay cashuur badan ka qaadin, haddana qaadka Somaliland yaalla iyo dadka ku nool gobolada waaweyn qaadka ayaa badan. Qaadka waxaa cuna oo quuta dad aada u tiro badan, halka dadka qaarkoodna ay kala soo baxaan masaariiftooda oo ay kaba shaqaystaanba. Qaadku waxa uu dhibaatooyin ku hayaa bulshada, ha noqoto mid cuna iyo mid aan cuninba. Waxa uu tamar la-aan ku keenaa qofka isticmaala ama cuna, isagoo hoos u dhiga habdhaska difaaca, islamar ahaantaasina qofka ka dhiga mid nugul in xanuun kastaa ku dhaco. Maxaa yeelay habdhiska difaaca jidhka ee qaad cunuhu waa mid aad iyo aada u hooseeya oo ugu daran. Innagoo si fiican wada ogsoon faa'iida darrida qaadka, haddana bulshadeenna badankiisu way cunaan, iyagoo qiil ka dhigta qaarkood inay ku shaqeeyaan, haddii aanay qaad cuninna aanay shaqayn karin. Qaadku waxa kale oo uu keenaa burburka qoyska, hadday noqoto ninka oo inta badan waqtigiisa qaad cunis ku qaata ama masaariifta reerkaba qaad siista, habeenkiina xilli dambe yimaada, islamar ahaan aan u warhayn xaaladda ay xaaskiisa iyo sidoo kale reerkiisuba ku sugan yahay. Subaxii waa u ka lahaad, habeenkiina waa xilli dambe. Haddaba waa kuwan dadweynaha ku dhaqan Hargeysa oo iyagu isugu jira kuwa qaadka iska daayay oo joojiyey iyo kuwa hadda qaadka cuna, islamar ahaantaasina ka warbixinaya faa'iida darrida ama dhibaatooyinka uu qaadku ku hayo bulshada iyo sidoo kale dadka cunaba.
Runtii hadda haddaan fikraddeeda ka hadlo, qaadku waxyaalooyin badan ayuu leeyahay, dhibaato badanna dadka wuu ku soo kordhiyey. Sidiisa caadigaana culummada waxay isku dhacday inuu yahay xaaraan. Runtii haddaan waxyaalaha uu leeyahay in yar aan ka yara taabto, dhibaataduu leeyahay waxa weeyaan soo jeed, khasaaro burbur ah qoysaska qaarkood oo aan habeenkii uuna ninku imanaynin, sidoo kale ayna intii yarada uu bixin lahaa amba xaafadiisa uu xasiin lahaa uu kula cararayo. Waxaan aad ula yaabaa dadka ka shaqeeya xamaalka oo kale amba meel ka soo shaqeynaya maanta oo soo helaya muddo yaro ku dhow 40,000 meelaha intuu soo helo, xaggu reerkiisa 40,000 amba u geyn lahaa kula cararaya Qaad ku oranaya miya waan istiirinayaa. Markaa qaadku sidiisaba horta dhibaatooyin badan buu leeyahay, dadkuna way isku raaceen inuu dhibaatooyinkiisu aad iyo aad wax u taray.
Haysata ummadda iyo bulshadeenna tan. Qaadku waxa weeye maandooriye. Sababta qaadku saddex arrin saddexdaba wuu xun yahay: maankaaga, maalkaaga iyo maskaxdaada, saddexdaba wuu xun yahay. Dee mar adiga maskaxdaadii ku qaylay, qofku haddii maskaxdiisa ku qaylo, waxa weeye dee noloshuu ka dhacaya, muur buu gelaya. Dadkan cunayaana sababta koowaad ay u cunayaan waxa weeye inay muur galaan oo nolosha muur ka galaan, si ay u noqdaan dad nolosha ka dhacay oo nolosha ka dhacay.
Aad loola yaabaa qaadka magaraysa. Waxa weeye maandooriyahan qaadka ee dadka cunayaan waxa ku jeestay bulshadii dhibaatada weyn ku haya, siiba raggii. Waxa weeye maanta waa arkaysaa qof weyn waxa weeye reer usoo kacay, mas'uulo, maanta intuu qaad soo qaato fadhiisanaya oo aan waxa weeye salaad Ilaahay u kacayn, oo aan ubadkiisa. Ragga qaar baa laga sheegaya waxa weeye dee carruurtiisa anaa kana waayo carruurtiisa dafraa. Marka kale waxaa sheeguna hadduu waxa weeye yahay advantage disadvantagekiisu ay kala badan yihiin, dadka yeelaya wuxuu ku yeelayo waxa weeye waxaad ka haysaa ay kala badan yihiin. Shaygaas waa xaaraan bay diinta Islaamku tiraahdaa. Marka waxa weeye qaadka horta sinaba waxa weeye waa u xaaraan.
Haddaba su-aasha isweydiinta mudane waxay tahay, sidee ayuu qofku qaadka isaga joojin karaa? Waa kuwan rag iyagu muddo badan isticmaali jiray oo joojiyey qaad bulshada iyo sidoo kale ummadda Soomaaliyeedba u sharaxaya sida ugu fudud ee loo joojin karo qaadka.
Qaadku khasaare mooyane faa'iido ma leh. Anigu muddo 30 sano ah ayaan cunayey, 4 sano iminkaan iska daayey ayaa meesha gawadaba laga tiriyaa. Markaa waa aafo qaran, waa bulsho baabiiye, waa dhaqan xumo. Baalkaa in laga wato baan jeclaa anigu. Faa'iidada dareeminka intaan iska daayey wigi maan dareemin.
Waayahay, sidee buu qofku qaadka cunaa ee ugu fudud oo isaga deyn karaa? Habkeebaa ugu fudud oo iskaga deyn karaa?
Wuxuu iskaga deyn karaa isagoo miskiinka Alla ku xidhma oo cibaadada basada oo bulshadan muqayilka ee habeen noolahaas kaga hadha, oo sub intuu duurka iska seexdo, xilligii aan qayliyey saacad seexdo, bacda casr soo kaca, makhaada korshaa ka caba, meeshaa cunaya ka fogaada, labada qof ka maqnaado dib dambe uma noqonayo.
Dadka Somaliland ku nool 100% waa dad muslin ah, aadna ugu dhaqmo Qur-aanka Kariimka ah iyo sidoo kale kalaamka Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam. Bal aynu wada eegno waxay diinta Islaamku ka qabto cunista qaadka. Walow ay culimada qaar isku khilaafsan yihiin, haddana badankoodu ay qabaan inuu qaadku xaaraan yahay.
Raad waayo aanu bannaanay bulshadiisa bannaanba xaaraan u yahay. Waxaa jira ninka oo mas-uula oo wixii yaraa uu soo helo majintaada reerkiisa ku baabi'inaya, halku masaariif u siin lahaa uu isagu mijintaa jaadkii ay kala baawar weynaanto reerkiisa, oo mijinta iyo reerkiisa iyo awlaadiisa markuu isku eego uu mijinta baawar saarayo, uu odhanayo mijinta si waxay faa'iido u leedahay, ama uu qada kaga maarmayo ama uu qorshe kale ku gelayo, oo iyada xoogga saarayo, oo halkaa reerkii nolosha reerku ay halkaa ka baxayso. Wax la baneeyana aanu ahayn, wax ma garanaysaa dee daroogaana uu yahay, wax lafihiisa waxgelinaya aanu ahayn, uu yahay wax lafihiisa dulli iyo dulli gelinaya oo noloshiisa dib u dhigaya. Anu waxaan ku talin lahaa dadka baalkaa cuna inay aad iyo aad uga taxadiraan oo ay ka toobad keenaan, masaajidada ay galaan, Ilaahay xuskiisa ay badiyaan, Ilaahay ay weydiistaan wax kasab xalaala.
Walow ay soo noqnoqdeen dhibaatooyinka uu ku hayo bulshada qaadku, haddana ay bulshadu ka dhegaleedahay. Axmed Daar Nuux Nasabka, Telefishin Kalsan TV, Hargeysa.
Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay. Ummad wada Buntlaana lalalaala, dhami wada Jubbalandna lalalaala, oo wada Hirshabeellaho, dhammaan wada Galmuduga lalalaala. Haddii Koonfur Galbeed gebigeed Somaliland iyo gobolladoo idil madaxweyne doortaan gobolkii Banaadir horta yaa u maqan yaabe.
Warkaniniyo muxuu la haraacinayaa?
Moogiyo goorba waa haraatamaya.
Saadaasha ii muuqataa waa silloon tahay. Ninna siyaasad kuma sheegi karo soor jeclaysiga. Waa shaarkasiib iyo xumaan hawsha socota.
Sibir iyo sunba ha lagu qasay aflagaadadan jooji aryaa.
War horta nimayow, anigu waa idinla yaabay. Haddaan gabayga nooh lagu darayn meeris baa jabane. See ku dhahay war layskuma barxo, taasu waa qalade. Waad suubisanaa maalin baad iga hilmaanteene. Hagrashadana sugaanta waa inaad ka daysaan.
Aryaadhaha anigu weligay ciyaalsiya gabyaaya maarag.
Cabdullow, ciyaalka xaafadoo shirbaya maaragta?
Aho, wuxuuba yidhi haddaysaanaagu nooh leehayn anna kuu noohi mayaa nooh.
Naftu kaa dhacday war xumaa, war waxaaseed u qabat.
Odayaashiinna waan ugu keenkeenteen naga qalleeyano.
Salaad qallaahu minay kugu jirto maandhow iska bixi.
Naga wareejiino.
Intaa loo duwaahe.
Waa weyn kale haddii annaga yararkaan nahay.
Waree dhahaya maanta geedkii ilmaad soo dhoobteene. Warkii u weynaayo waayahan intaan war maqlayay ugu xiisaha badnaa baan idiin hayaaye.
War madaxweynaha ma hadli.
Aryaa war kalema madaxweyne sug.
Degdeg aad ku baaba'deene noo kaaja waryaaya.
Gobollada dhexe maan ka imid.
War meeshaad rabta ka imaado dhegaysaniyo. Gabadhii ahaan jirtay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, ka horna ahayd marwadii madaxweyne Cigaal, Allah u naxariistee, haddana ah wakiilka Somaliland u qaabilsan wadahadallada Soomaaliya, Adna Aadan Dhakhtar, ayaa war weyni ka soo baxay oo aad u xiiso badan.
Aryaa xay sheegta adaa gabdhaha la sheekaystee.
War sheeke gabdheed ka weyn arrintaan ee dhegayso. Waxay tidhi Somaliland ma diiddana inay Soomaaliya la midowdo, diyaarna waan u nahay cid si wanaagsan noola hadasho oo taladu ka go'do haddaan helno.
Ewel yaa si xun ula warramay.
Naw war Adna Aadan Dhakhtar fudayd kumaanaan ogayne, maxaa qaaday?
Waar Adna Aadan lama qaadanine, garbay qaadatay oo waxay tidhi 30 sanaanu raadinayna qarnimo Somaliland waanan weynay tidhi.
Warniyo kuwiina ena safad baan ka sugayna aqoonsiga miyaa la waayey?
Qowdhano horta adaan kugu soo xusuustaye, nin Hargeysa joogaa wuxuu soo wacay nin Baydhabo jooga. Halow halow markay is idhaahdeen wixii ka dambeeyey wixii uu kula hadlay ninkii reer Baydhabo, ninkii reer Hargeysa wuu fahmi waayey. Kulaha gow kulaha igawalla kuwan baa xaq ula inay go'aan, annagaba maaha luuqadda kale ku hadlaya.
War midkaas inuu salaad soo wacay ahayd kii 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 ka dhehe.
War maysin warsadee doorashadii Koonfur Galbeed warante maraahidgeeg.
Aryaa doorashada waaba gardhee geegurama musharaxow ahaay.
War xildhibaan Baydhabo jooga wuxuu yidhi Abuu Mansuur hadday Shabaab soo ceeriyeen, dowladdina warqadda ay ka soo saartay musharaxnimadiisa, cerka muu aadaa marka ninka.
Mukhtaar Robow ini madaxweyne nagada dawladda ay kala taladay.
War Shariifa madaxweynaha Koonfur Galbeede lagala tashan maayo miya?
Lamu sharxaw lamada mastaladaya.
Yaa xildhibaankii beesada qaatoo wees casila yidhi booskiisii beriga wasiirka qorshayntaa soo qaatay.
Inta jeeyahe.
Yaa Garoowow ka soo qaata darawalkiisaana la tartamay.
War nimayo Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil wasiirka dastuurka wuxuu yidhi ciyaartooy cusub ayaa nabadii nolol ku soo biiray.
May banoondheelo may bilaabeen.
Waxa uu yidhi wasiir Jamaal waxa uu u dhigmaa Maxamed Saalax, waxaana ka soo horreeyey buu yidhi Cabdulaahi Goodax Barre oo Meesi u dhigma. Wasiirka diinta iyo awqaaftana waxa u dhigmaa buu yidhi Neymar.
Arroy Neymar meeshi muslimka eber looga dhiga walee maahin.
War waa ciyaartooyina dhegayso. Wasiirka howlaha guud Cabdifataax Ibraahim Geesayna wuxuu u dhigmaa buu yidhi Ronaldo. Aadan Isaaqna wuxuu u dhigmaa buu yidhi Luka Modric. Tiimka dhan ee nabad iyo nololna waxaa tababar u ah buu yidhi Khadiijo Maxamed Diiriye.
War Khayre ma og yahay?
War Khayre waa kuu sheegto libaax laba maahanay ku tiri.
War nimayo ganacsatadii suuqa Bakaaraha cabasho weynay soo jeediyeen.
Yaa iyakaaba lacagta heestee xay la cabaadeen.
War lacag kaama rabaanna dhegaysan, nabadgelyan wayna yidhaahdeen. Waxay yidhaahdeen tuugo tuutaysan oo dharkii ciidanka qabta ayaa baqaaradii jabsanaysa, kuwa bastoolada sitoo mootooyin bajaaj wataana dadka suuqa dhex marayay baabah ka dhigeen. Marka hanala ka soo gaaray yidhaahdeen, dawladdu canshuur unyasa naga gurina, amnigeenna ha ka shaqaysa yidhahdeen.
War haddayba canshuur bixiyaan in ammaankooda la sugo xaq bay u leeyihiin, xaq.
Tuug tuuta sita iyo mid mooto wata xabad isuma kaa dhaamaan.
Hoy lamagood la warmahaysiin. Kenya waxay tidhaahday 7 sano ciidan oo Kenya oo u dhashtay oo Soomaaliya ku dhumay aanaa maqan, may ilmo may ahaayeen kuwaas.
Yaa raadiyayaasha kama baafiyaanoo ununkaba ilmaha naga dhuma waa ka baafinaahe.
Warniyow nin weynaa tahay baaf dharkaa lagu dhaqaaya naga aamus.
War anuu 70kii aan Muqdisho joogay bajaaj baana ka shaqaynaysay, maxaa hadda lagu maagay? Waa lagu adeegtaa ileene.
Warniyo taas waxay ahayd sitaymanooto.
War naga tag, finti kuwaa taray ahayde.
War naga tag, milajanta diiyay aheede.
War fakis faagay ahayd nimayo ma taqaaniine.
Dadka yagu nidaam buu lahaa tan iyo goor dheere. Ninkii gabar la siiyaa wuxuu filayey awlaade. Idaacaduhu way badan yihiin laga murmayaaye. Kulmiyana xanteedii baryahan loo cagdhigi waaya, ayagana wabsaydyaha ka xada hadalladoodii iyo kalamaan markay soo gashaan wada xanaaqnaayeen. Madaxnimo ninkii doonaya wuu dhibsanayaaye, shacabkuna warkooduu rabaa.
Mooyisuu yahay ee naylaha ciya ayaa ka ron hadalladoodiiye. Dadka maxay u sheegaan? Caqligu way rafanayaan.
Yaa xoolo minin la qalay u walba rafahayeene.
Yaa xoolo la qalay kuu sheega xoolayo?
Yaad leedahay.
War adnaftaa waa adnaftaa. Waryaa, dekedaha waa in loo cadaalad sameeyaa.
Waar cadaalad arki mayso, oradoo Hobyo dhiso.
Taga korkiinnu ha qaace.
Daawadayaal, xubintaasi ayaa ahayd xubintii ugu dambeysay ee xilitabinteennan wareed. Waa aniga iyo dhammaan bahdigala qayb qaadatay wartabinta iyo soo saaristuba waxaan igaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.